Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ka qaybgeliyay munaasabad ballaaran oo lagu xusiyey asaaska dowlad goboleedka Galmudug ayaa si gaar ah u ammaanay madaxda iyo shacabka Puntland, isagoo xusay in kaalintii ay ka qaateen nabadeynta magaalada Gaalkacyo iyo wada shaqaynta dhinacyada Galmudug iyo Puntland. Qoorqoor ayaana sheegay in kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeed ee hadda jira uusan waxba ka bedeli doonin nabadda iyo wada noolaanshaha shacabka ku dhaqan Gaalkacyo, wuxuuna tilmaamay in xiriirka bulshada iyo nabadda magaalada ay ka wen yihiin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada maamul. Hadalkan ayaa kusoo beegmayay xilli xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland uu yahay mid xasaasi ah, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo hanaanka dowladnimada dalka. Puntland ayaa hore uga digtay socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegayay Galmudug, iyadoo muujisay walaaceeda ku saabsan ujeeddada safarka iyo xaaladda siyaasadeed ee taagan. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray Dhuusamareeb, halkaasi oo si rasmi ah loogu soo dhoweeyey, isagoona ka qaybgelayay munaasabadda xuska asaaska Galmudug. Safarkiisa ayaa sidoo kale qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kulamada uu madaxweynaha federaalka la yeelanayo madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Khudbadda Qoorqoor ayaa dhinaca kale loo arkaa fariin ku wajahan ilaalinta nabadda iyo xiriirka bulshada Galmudug iyo Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo ahaa magaalo ay labada dhinac wadaagaan, islamarkaana ay hore uga dhaceen colaada iyo iska horimaadyo hubaysan. Hadalka madaxweynaha Galmudug waxa uu muujinayaa in inkastoo ay jiraan khilaafyo siyaasadeed iyo kala aragtiduwanaansho u dhexaysa maamulada, haddana muhiimadda la siiyo in khilaafka siyaasadeed loo gudbin shacabka iyo nabadda deegaanka. Munaasabadda Dhuusamareeba ayaa sidaasi ku noqotay mid isku darsatay xus taariikhi ah oo ku aadan aasaaska maamulka Galmudug, kulamo siyaasadeed iyo fariimo ku saabsan nabadda iyo wada noolaanshaha. Imaantinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Dhuusamareeb iyo hadalka Qoorqoor ayaa sidoo kale sare u qaaday muhiimadda siyaasadeed ee munaasabadda, xilli Soomaaliya ay wajahayso marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Ugu dambayntii, fariinta ka soo baxday munaasabadda ayaa ahayd in kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed uu jiri karo, balse aan loo ogolaan inuu saameeyo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo xiriirka bulshada Galmudug iyo Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo tusaale u ah meel ay laba dhinac dano iyo xiriiro bulsho ay wadaagaan ay ku wada nool yihiin.